Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Juunna waa 24, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah iyadoo meel xasaasiya uu maraya heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana ay labada dhinacba warar kasoo kala baxay tilmaamayeen in bisha soo socota ee Julaay qalinka lagu duugi doono guud ahaanba heshiiskaasi, ayaa haatan waxaa soo baxday cabsi weyn oo ay markaasi qabto Somaliland iyo weliba dhanka Etoobiya labadaba. Haddaba maxay tahay cabsidan ayaan eegi doonaa haatan soo korodhay ee heshiiskaasi kusoo korodhay, iyo xiisad xooggan oo laga soo sheegaya gobolka Sool, iyadoo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi ay howlgallo kala duwan sameynayeen maalintii saddexaad oo xidhiidha. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee commandoska, inay gaadheen deegaano ka mid a gobolkaasi Sool, iyagoo isku dayaya inay markaasi ay ka hortagaan weeraro laga cabsi qabay inay soo qaadaan kooxaha ku sugan magaalada Laascaanood ee Khaatumo. Haddaba waxaan eegi doonaa howlgallada kala duwan ee ciidanka militariga Somaliland ay sameynayeen maalintii saddexaad oo xidhiidh ah, iyo tirada markaa dad la tilmaamay inay soo qabteen, iyo weliba deegaanada ay gaadheen ciidamada Somaliland ayaan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale ciidamada Khaatumo ayna ka fogeyn agagaarkaasi ama meelaha ay howlgallada ka sameynayaan ciidamada Somaliland, iyo qorshaha ballaadhan ee haatan Somaliland ay markaasi ka fulinayso gobolkaasi Sool oo la sheegay inuu markaasi halis ku noqon karayo Khaatumo, iyadoo Somaliland bedeshay guud ahaanba qorshihii hore ay ugu markaasi wajihi jirtay gobolka Sool iyo caasimadiisa Laascaanood. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta shir ka leh markaasi arrimaha Soomaaliya. Shirka ayaa haatan si toosa uga soconaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana laga wada hadlayaa arrimo dhowr ah oo markaasi Soomaaliya khuseeya. Arrimaha ugu waaweyn ee ay haatan markaasi ka wada hadlayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah bixitaanka ciidamada ATMIS iyo weliba beddelka ciidamada markaasi halkaa tegi doona ee ay Soomaaliya iyo Midowda Afrika ka wada hadleen, iyadoo golaha ammaanku uu aada uga soo horjeedo in ciidamo cusub oo markaasi howlgal cusub ah inuu ka bilowdo markaasi Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaana u arkaya markaasi in arrimaha Soomaaliya ay daba dheeraadeen oo ay waqti dheer jiitamayeen, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaalidu wixii haatan ka dambeeya ay isku tashato oo ay iyadu markaasi guud ahaanba howlaheeda ay qabsato. Balse Soomaalidu ilaa iyo haatan weli ma aysan xitaa socod baranin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo uu heer gabagaba marayo heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana ay labada dhinacba warar kasoo kala baxay sheegayeen in bisha soo socota ee Julaay ilaa iyo August markaasi ay noqon doonto waqtiga kama dambaysta ah ee labada dhinac ay qalinka ku wada duugi doonaan heshiiska wakhtiga dheer qaatay ee 1dii bishii Janawari ee sanadkan 2024-ka ay kusoo gaadheen magaalada Addis Ababa Etoobiya iyo Somaliland. Waxaana heshiiskan qodobadiisa inta ugu badan ay ahaayeen kuwo markaasi lasoo karkarinayay muddadaasiba la doonayaa in qalinka lagu duugo Julaay. Balse qalinku duugitaanka guud ahaan heshiiskaasi waxaa ka horeeya arrimo dhowr ah oo haatan markaasi soo baxay. Arrimaha markaasi kusoo kordhay heshiiskan waxaa ka mid ah in heshiiskan uu mari doono golaha baarlamaanka ee Somaliland, golaha wakiilada oo markaasi ka cod bixin doona heshiiskani. Waxaana haatan markaasi halista ugu weyn la arkaya ay tahay in xildhibaanada Somaliland qaar badan oo ka mid ah ay guud ahaanba gambar gaaban ugu fadhiyaan oo ay doonayaan inaanay markaasi ansixinin heshiiskaasi. Xildhibaanada mucaaradka oo markaasi ku badan baarlamaanka Somaliland ayaa intooda badan waxa ay rabaan inay dib u celiyaan heshiiskani, inkastoo ay jiraan xildhibaano fara badan oo markii hore taageersanaa heshiiskan iyo weliba qaabka loo soo galay. Balse haatan waxaa soo baxaya in xildhibaanada la dhex galay oo markaasi tashkiilin lagu sameeyey, islamarkaana labada dhinac ee aadka uga soo horjeeda heshiiskan iyo inuu meel maro ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku dayayaan in xildhibaanada Somaliland ay markaasi soo dhex galaan oo guud ahaan ay iska kaashadaan sidii xildhibaanada Somaliland ay u diidi lahaayeen, dibna ay ugu celin lahaayeen markaasi heshiiskan. Ugu yaraan haddii markaasi heshiiskan dib loo dhigo, xukuumadda cusub ee imaan doonta Somaliland iyo markaasi doorashada markay dhacda kadib, taas ayaa markaa wax weyn u ah markaa dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waana arrinka ay rabaan markaasi inuu heshiiskan gaadho ilaa iyo 13-ka bisha November oo ah waqtiga markaasi ay Somaliland doorashadu ka dhici doonto. Waxaana la tilmaamay in xilligaas haddii la isla gaadho oo Somaliland iyo Etoobiya ay isla gaadhaan, waqtiguna uu sii jiitamo, in laga yaabo in guud ahaan heshiiskani ay wax badan iska bedeli karayaan haddii ay xukuumad cusub timaado markaasi Somaliland. Waxaa sidoo kale ay wararka qaar tilmaamayeen in haatan labada dhinacba Somaliland iyo Etoobiya laftoodu ay isku dayayaan inaan waqtigaasi la isla gaadhin oo bisha soo socota ee Julaay bilowgeedaba, sida lagu shaaciyey warbaahinta dowladda Somaliland, in lagu duugo qalinka oo heshiiskaasi la dhammeeyo. Balse la iskuma afgaranin oo markaasi waxaa la doonaya heshiiskan inuu sii maro baarlamaanka Somaliland oo golaha wakiilada oo ka cod bixiya iyo markaasi laba jaranjaro oo kale oo la doonayo in sidoo kale Madaxweyne Biixi iyo Markaasi golihiisa wasiirada in iyaga laftoodu ay markaasi ka doodaan oo ay markaa ansixiyaan heshiiskaasi. Inkasta oo taasi ayna dhib badan lahayn, haddana waxa ay tahay markaasi hawsha ugu weyn ee laga cabsi qabo in markaasi dib loogu soo celiyo heshiiskan golaha baarlamaanka ee Somaliland, oo laga cabsi qabo inay soo celiyaan heshiiskaasi. Cabsidaas markaasi xitaa Etoobiya waa ay muujisay, waxaana la tilmaamay in Etoobiya markaasi cabsida ugu weyn ee qabta ay tahay markaa baarlamaanka Somaliland, iyo sidoo kale in heshiiskani uu gaadho doorashooyinka Somaliland ee 13-ka Novembar markaasi loo qorsheeyey, oo Etoobiya aada uga cabsi qabto markaasi inay heshiiskani uu burburo. Dhinaca kale, waxaa la ogaa in guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagu ah markaasi xisbiga tartanka ugu adag la geli doona xukuumadda haatan jirta ee madaxweyne Biixi, inuusan cadeynin markaasi heshiiskani inuu yahay markaa heshiis ay iyagu taageersan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin iyo inuu yahay heshiis ay kasoo horjeedaan. Waana tii uu markaasi xalay ama shalay ka hadlayey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo sheegay in ilaa iyo haatan markaasi xisbiga Wadani aynan isku aragti ka ahayn guud ahaanba heshiiskan isafgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta waxa uu shir ka leeyahay xaaladaha Soomaaliya. Shirka ayaa haatan si toos uga soconaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay magaalada New York, waxaana laga wada hadlayaa arrimo dhowr ah oo Soomaaliya khuseeya. Arrimaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah bixitaanka ciidamada ATMIS iyo sidoo kale howlgalka cusub ay shaaciyeen Midowda Afrika golahooda ammaanka, oo iyagu sheegay in markaasi howlgal cusub oo Soomaaliya ka bilaaban doono waxaa ka dambeeya December sanadkan 2024-ka, marka uu dhammaado qandaraaska ay ku joogaan ciidamada ATMIS. Waxaa la tilmaamay markaas haddaba qandaraaskaasi waxa uu noqon doono iyo tirada ciidamada ee halkaasi tegi doonta iyo guud ahaanba howlgalku noocuu noqon doono, in Afrikaanku ayna lacag bixin doonin oo cidda kharashaadka bixinaysa ee howlahaasi laga rabo ay tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada dunida. Taas ayaana keenaysa markaasi inay iska kala hufaan oo ay iska fiiriyaan xaaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo weliba halka ay ku socoto. Golaha ammaanku waxay doonayeen markii hore, qorshahooduna uu ahaa in wixii ka dambeeya markaasi December sanadkan 2024-ka meesha uu ku dhammaado in Soomaaliya amnigeeda lagu wareejiyo, islamarkaana ay hawsheeda halkaasi kasii wadato oo aanay jirin markaasi ciidamo dambe oo nabad ilaalina oo Afrikaan ka socda oo Soomaaliya sii joogaya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa markaasi codsatay in kooxaha khawaarijta halistoodu ay badan tahay, islamarkaana loo baahan yahay inay helaan taageero dheeraad ah oo ku aadan guud ahaanba in ciidamada Midowda Afrika ay sii joogaan. Waxaana arrimaha markaasi ay cabashada weyn ka muujiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ah in xilligan marka la eego xaaladda lagu jiro Soomaaliya ay ku jirto inaysan u bislayn in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan guud ahaan amniga markaasi Soomaaliya, min degmo ilaa iyo tuulo ilaa caasimad. Haddaba maamulada aan soo dhoweyn waxaa ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo isaga laftiisu xaalad halisa markaasi ku jira. Isku soo waduuba, haddaba waxaa dhinaca kale arrimaha ay ka wada hadlayaan ka mid ah ciidamada la bedelayo iyo kuwa markaasi lagu soo bedeli doono iyo xiisada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo ciidamadan kumanaanka ka badan ee Etoobiya ka socda ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidii loo kala guri lahaa labadaasi wadan si markaasi colaad aada u ballaaran aysan halkaasi uga qarxin. Waxaana markaasi golaha ammaanku ay ka doodayaan sidii ciidamada Etoobiya ee haatan markaasi qeybta ka ah ATMIS aanan looga saari lahayn Soomaaliya oo ay qeyb uga sii noqon lahaayeen howlgalka sii socon doona ee markaasi 2025-ka bilaaban doona. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.